Kaa daahay ama kugu adkaatay in aad uur yeelato si aad carruur u dhasho? Ma dareemaysaa xusuus iyo xifdiyari? Ma haysataa carruur leh xaaladda autism-ka? Ma dareemaysaa caafimaad xumi guud? Ma ka cabanaysaa kor xanuun iyo lafa xanuun? Ma u baahan tahay toobin ragga iyo dumarka? Haddii jawaabtaadu tahay haa, la soo xiriir taleefannadan shaashadda kaaga muuqda si aa u heshid faahfaahin ku saabsan daawooyinka dabiiciga ah ee xaaladaada ku habboon. Kala soo xiriir My Natural Healing.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo aada runtii ku barateen in aan ka hadalno xanuunada kala duwan. Laakiinse sitimaankii aynu soo dhaafnay waxa aynu soo qaadanay xanuunka autismka qeybtiisii koowaad. Barnaamijka waxaa marti iigu ah mar walibana runtii aan filayo in aan qeybo badan oo caafimaadka aan ka hadalno ila jooga khabiir Soomaaliyeed oo dhanka naturalka, waxyaabaha kiimikada aan ahayn, Maxamed Yaasiin Axmed Afcad. Kusoo dhawow barnaamijka. Daawadayaal, sida aada la socotaan, barnaamijkani kii ka horeeyey waxa aynu ka hadalnay caruurta autismka qaba. Xanuunkani waxa uu ka mid yahay xanuunada runtii ugu badan, walow ereyga xanuunka hore laygu diiday ama aan idin dhihi karo waa xanuun qofka si gaar ah markaas ama xaalad ku timid. Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah caruurta qaba autismka. Isla markaasna barnaamijkii kan ka horeeyey dad badan ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen laba shay oo aada iyo aada muhiim uga ah in reerka caruurtooda marka ay autismka ay qabaan inay aada iyo aada ay runtii u eegaan. Maxaa ugu horeeya? Habka raashinka caruurta loo siiyo. Caruurta autismka qaar badan oo ka mid ah raashinka hal shay oo keliya ayay cunaan. Sidoo kale waxaa jira in caruurtaasi lala dhaqmo naxariista. Khadka telefonka waa inuu furan yahay. Sidoo kale waxa aan live ka nahay Facebooka iyo YouTube-ka ay leeyihiin telefishinka Somali Cable. Barnaamijka kii aynu soo dhaafnay qaybta koowaad feedback aada u wanaagsan ayaa kasoo baxay doctor. Dadku waxa ay leeyihiin raashinka cunitaanka caruurta weygaan u siinaynay waxbaa iska bedelay. Ka waran, anigoon rabo runtii inaan qaybta labaad aan caawa u gudubno sida caruurta markaasi loo caawin karo, ha ii dambaysataa. Ka waran tii hore horta aan dulmarna saan tan dambena u galno. Arrinta raashin siinta ayaa dadka isoo weydiiyeen, runtiina jawaab wanaagsan ayaa kasoo baxday. Ka waran arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waa caawinta caruurta autismka qabta.
Gartay.
Qeybtii hore waxaan kaga hadalnay muxuu yahay xaaladda autismka, maxay tahay, calaamadaha lagu garto maxay ahaayeen, waxyaabaha dhici karaa markay xaalad autism jirto, ilmaha dabeecaadka lagala kulmi karo iyo qaababka ay yihiin. Waxyaabaha ugu weyn oo familada ama ilmaha autismka dadka haysta dhibaatada ku haysta waxaa ka mid ah xagga cunto siinta. Ayadana waxaan ka bixinay xoogaa maaragtay warbixin baan ka bixinay ah ilmaha in cunto cunidda tababar lagu siiyo. Tusaaluhu wuxuu ahaa haddaad ku guuleysato usbuucii hal shay ilmahaaga inaad barta inay cunaan, usbuuca labaadna mid kale ku tababaro, mid saddexaad, waxaa soo baxaysa ilmihii inay helaan hadhow cunto fara badan oo kala duwan oo ay markaas cuni karaan. Markii ay helaan cuntadaasna nafaqadoodii iyo koritaankoodii qeyb fiican ayay bay ka qaadanaysaa. Haddii ilmaha waxa ay cunayaan ay yihiin wax kooban, dhibka imaanaya waxaa weeye nafaqadii iyo fitamiinadii jirka u baahnaa baa yaraanaya. Markaasna koriinkoodii hadday jismi tahay iyo hadday maskaxiyan tahayba sidii heerkii la rabay ma gaarayaan oo markasta way ka hooseynayaan.
Ilmihiina waxay u korayaan si ka baxsan qaabkii la rabay da-dooda inay ula koraan. Qaar waxaa dhici kara inay si degdega u koraan, qaar waxaa dhici kara inay gaabis ay noqdaan. Marka waa noloshuna de waxay ku salaysan tahay qofkii ibni aadanka wuxuu cuno iyo wuxuu cabo ayay ku salaysan tahay. Caafimaadkana wuxuu ku jiraaba badanaa qofku waxa uu cuno ayuu waatay ahayd oraahda odhanaysay, cuntadaada waa dawadaada, dawadaaduna waa cuntadaada wey. Marka meesha ugu muhiimsan waa halkaas weeye. Caaway marka waxaan rabnaa inaynu ka hadalno see loo caawin karaa ilmuhu hadday autism qabaan. Laba qeybood baan u kala qaadaynaa. Qeyb waa qeybta ka hortaga, oo in ilmuhu aysan yeelan xaaladaas ma laga hortegi karaa. Qeybna waxa weeye markii ay la hubiyo oo la caddeeyo ilmuhu inay xaalad autism ay leeyihiin. Ka hortagga waxaan ula jeedaa ilmuhu ama autism ha ahaadeen ama yaysan ahaane, in ilmaha intii aan wax ku soo bixin laga hortago wixii sabab u noqon karo ilmaha caafimaadkooda ama xaaladooda ama noloshooda in hoos u dhacdo. Qaybtaas ka hortaga marka waxaa ugu muhiimsan.
Okay, intaada qaybtaas sidee lagu ogaan karaa? Ma hooyada intay xaamilada tahay ayaa la ogaan karaa? Ma dhiigaga laga qaadi karaa lagu ogaan karaa? See lagu ogaan karaa? Waalidku uu ka ogaan karaa in cunuga hooyada markaas caloosha ay ku wadaa in uu autistic u yahay?
Ilmuhu intay caloosha ku jiraan, haddaysan xaalad disable aysan lahayn, oo lama oran karo ilmuhu caloosha ku jiro autism bay noqon doonaan. Laakiin inta caloosha ay ku jiraan iskaanada laga qaadayo, hadday muujiyaan wax caafimaad darro ah, sida xubnihii ilmuhu inaysan si fiican u koraynin, waa la oran karaa ilmahaas dhalin doona waxaa laga yaabaa wax curyaanima inay ku dhashaan oo disable-nimo ah. Taas waa wax kale weeye. Laakiin marka la oranayo ilmuhu waa autism, lama saadaalin karo ama lama oran karo intuu uurka hooyada ku jiro ilmahaaga waxay noqon doonaan autism ayay noqon doonaan.
intuu uurka caloosha
Haddii inta la baarayo oo uurka ay ku jiraan iskaanada dhakhaatiirtu sheegaan in ilmahan aysan caadi ahayn, abnormal u korayo, waa la oran karaa ilmahan hadhow waxbaa dhici kara, ma naqaan waxay noqon doonaan ama saasuma noqon doonaa.
abnormal uusan ahayn,
Wadnihiisu masalan si fiican uma korayso, maskaxdiisu si fiican uma korayaan, lugihiisii ama xubin xubnihiisa kamida si fiican uma korayso. Waa lasii arki karaa oo sawirada iyo imageka waa lagu sii arki karaa. Inkastoo ay socoto hadda baaritaan rabo in lagu ogaan karo oo lagu sameyn karo saadaalin ilmaha autism ma noqon karaan mase ma noqon karaan. Laakiin wax hadda si official ah ay aadka caafimaadka u isticmaalaan ma aha.
Daawadayaal, runtii weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka aan runtii aad aan kaga hadlayno caawinta caruurta. Waxaa laga heli karaa runtii laba dukaan oo ku kala yaala magaalada Birmingham iyo magaalada London. Fadlan inta aanan qeybaha kale u dad ila daawada clipka ku saabsan My Natural Healing oo ku yaala xaafadda Seven Sister iyo xarun kale oo ku taala magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Daawasho wanaagsan.
Ma kaa daahay ama kugu adkaatay in aad uur yeelato si aad carruur u dhasho? Ma dareemaysaa xusuus iyo xifdiyari? Ma haysataa carruur leh xaaladda autism-ka? Ma dareemaysaa caafimaad xumi guud? Ma ka cabanaysaa kor xanuun iyo lafa xanuun? Ma u baahan tahay toobin ragga iyo dumarka? Haddii jawaabtaadu tahay haa, la soo xiriir taleefannadan shaashadda kaaga muuqda si aa u heshid faahfaahin ku saabsan daawooyinka dabiiciga ah ee xaaladaada ku habboon. Kala soo xiriir My Natural Healing.
Sida aad u jeedaan, runtii My Natural Healing waxa ay ku kala yaalaan xaafadda Seven Sister, waa waqooyiga magaalada London. Haddii aad u baahan tahay in lagaa caabiyo xanuunada kala duwan, siiba dadka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe aad moodo in lafa xanuunku aad iyo aad ugu sii kordhayo, in aad u timaadaan khabiirka Soomaaliyeed Maxamed Yaasiin oo markaasi idinka caawin doona. Laakiin habeenkan caawa ah waxaan ka hadlaynaa xanuunka autismka, qaybtii labaad, oo aan rabno markaasi in aan kasii ogaano waxyaabaha ay reeraha ay caruurtooda ay sida gaarka ay uga eegi karaan, iyagoona markaas isticmaalaynin daawooyinka kiimikada. Doctor.
Marka waxaynu niri waxa loo baahan yahay kahortag baa loo baahan yahay. Kahortagaas wuxuu ka bilaabanayaa hooyadu inta ay uurka leedahay. Hooyadu markay uur yeelato, waxaa looga baahan yahay inay caafimaadkeeda aada uga sii fakirto.
Inay is ilaaliso.
Inay aada isku ilaaliso. Wax kasta oo iyada caafimaadkeeda saameeya wuxuu saameyn ku reebayaa ilmaha caloosheeda ku jira. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha saameynta ku yeesha ilmaha caloosha ku jira waxaa ka mid ah daawooyinka la isticmaalayo, noocay rabaan ha ahaadeen, ama daawooyin drug ha ahaadeen ama kuwa aan drug ahayn ha noqdeen. Wax kasta oo daawo ahaan loo qaato oo hooyadu ay laqayso, ilmaha uurka ku jira way saameynayaan. Sidaa daraaddeed hooyadu iskama qaadan karto uur kale daawo waxay rabtaa ha noqoto aan dhakhtar u qorin, oo haddii kale ilmaheeda saameyn bay ku yeelan kartaa. Midda saameynta ku yeelan kardho, midda ugu khatarsan waxaa ka mid ah ilmihii inay soo dhacaan. Waxaa dhici kardha ilmihii in dhibaato uu la kulmo. Waa qeyb weeye. Qeybta kale waxa weeye hooyadu waxa ay korkeeda marinayso oo kareemyada loo yaqaano oo dumarka.
Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halka aad joogto?
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Faadumo.
Faaduma, kusoo dhaw barnaamijka.
Haa, waa ku dhowahay.
Haye, maxaad su-aal aad wadaa habeenkan caawa?
Waxaan wadaa, walaal, waxaa i haysta Dhakhtarkii miyaa?
Gartay.
Dhakhtarkii
Dhakhtarkuu ku maqlaya.
Mi maqlayaa?
Si wanaagsan.
Haa walaal, waxaan ka eed sheeganayaa qeybta kaadida oo aanan hayn karin oo i dhibaysa, iyo xagga xasuusta oo wax walba aan ilaawayo.
Okay, dhakhtarkaa kula hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda mawduucan ka hadlayna waa mawduuca autismka weeye. Waxaan rajaynayaa wixii su-aalaha inay ku wajahan yihiin xaaladaas iyada ah.
Insha Allah.
Laakiin arrimahaas hadda ay ka gabadhu ka cabanayso hadday jiraan, waa nala soo xiriiri kartaa xafiiska yaga ama teleefonka yaga marka saacadahan shaqeynayna, haddii ilaa yidhahdo.
Runtii dadweynaha daawanaya waxaan jecelnahay, hadduu Eebe raalli ka noqdo, in targetkiina uu ahaado ciwaanka barnaamijka oo ah caawinta caruurta qaba autismka. Laakiin siday doontaba ahaatee, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaasi ka badan ama aad sheeganaysa xanuuno kale, fadlan taleefanka aad markaasi ciwaanka aad uga jeedaan fadlan qorta, isla markaasina si toosa ula xiriira daktarka hadduu Eber uu raalli uu ka noqdo. Aad baa umahadsantaha walaal. Runtii qad taleefon kaleta ayaa jiraan jeclahay, waa uu go-ay, kale uu kusoo laabanaya. Doctor, noo sii wad marka.
Si marka loo ilaaliyo ilmaha caafimaadkooda.
Marka waxaa tiri jirka waxa ay marsadaan.
Hooyooyinku waxay korka marsanayaan, hadday kareemyo yihiin ama shaambooyin yihiin ama wax kale yihiin, oo maqaarku waa habdhiska ugu weyn qofka ibni aadanka jirkiisa. Wax alla waxa maqaarkeena u taabtana waxay u gudbayaan jirkeena hoosey u gudbayaan, ilmahana saameynba ku yeelanayaan. Marka waxyaabahan dumarku aada u isticmaalo, make upka loo yaqaan, oo la isku qurxiyo ama maqaarka loo isticmaalo, aada iyo aad bay ilmaha saameyn ay ugu yeeshaan caafimaadkooda marka ay uurka ku jiraan. Arrinta kaloo muhiimka waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano electriga ama wirelesska ama waxa loo yaqaano radiation kale.
Mashiinada timaha lagu sameeyey oo kale.
Wax kasta oo Koronto leh, telefoonada ka mida, waxaa ka mida maaragtay telefishinada, laptopyada iyo kombuyuutarada, telefoonada tan, wax kasta oo wireless ah ayaa ka mid ah.
Mobilada. Wirelesska.
Wireless oo dhan waa in aada hooyadu iskaga ilaalisaa inta ay uurka leedahay. Qolka ay seexanaysa, meesha ku nooshaana waa inay ka yareysaa, waayo waxaa la ogaaday signalska ka imaanaya waxyaabaha kan Wirelesska tabarta ay haabaysa waxay saameyn toosa ku yeelan karaan ilmaha caafimaadkooda.
Wirelesska.
Hadhowna cofactor bay u noqon karaa ilmuhu inay xaalad yeeshaan, way ka qayb qaadan karaan.
Marka inay hooyadu aada u dadaasho. Waxyaabaha aada u saameyn kara ilmaha caafimaadkooda markay uur ku jiraan waxaa ka mid a stresska, waxa loo yaqaan walwalka iyo maaragtay daalka faraha badan. Marka hooyadu inay hesho nasiino.
May xaaladda Waddankan lagu jiro, maadaama stresska horta la isma weydiinayo, hooyada waaba problemkaaba iska badan. Marka siday ku dejin kartaa maadaama xaaladda adag
Saasoo ay tahay, qofka hooyada uurka leh waxaa looga baahan yahay inay caqligeedana isticmaasho, qorshe iyo balaan ay u yeesho oo ay ogaato xaaladeedu inay ka duwan tahay xaaladda marka ay caadiga tahay, leannahu ilmaha Ilaahay caloosheeda ku abuuray, mas-uuliyad weyn baa saaran oo nafteeda iyo midda ay sida labadaba ka saaran.
Balaan ay degsato. Sax wey.
Sidaa daraaddeed wax kastoo nolosheeda adkeynaya ama dhibaato u keenaya ama walwala ama maaragtay fakar badan ama stressa, intii ay ka fogaan kadho inay ka fogaato, intay xallin kadhan inay xalido oo awoodooda ay tahay.
Fogaato. Sax wey.
Maxaa yeelay ilmaha saameyn fara badan bay ku yeelanaysaa.
Ayay ku yeelan kartaa.
Taas waxaan oran karnaa waa ka hortagga ilmuhu intaysan dhalan.
Intaysan dhalin.
Ka hortagga kale waxa weeye ilmuhu markay dhashaanba in caafimaadkooda aada loo eego oo lala socdo hadday ilmahanu caadi yihiin iyo haddaysan ahayn. Cuntooyinka lagu bilaabayo, cuntooyinka la siinayo ilmaha oo caafimaadkooda ka qayb qaadanaya.
Sax wey.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ilmaha markay dhashaan caafimaadkooda kor u qaado, ilaaliya, waxaa ka mida nuujinta naaska. Daraasooyinka lahayo waxaa ka mid a ilmaha la nuujiyo oo hooyada caanaheeda ay siiso, xaqiiqatan way ka caafimaad badan yihiin, way ka koritaan fiican yihiin, way ka caqli badan yihiin ilmaha aan naaska la nuujin.
Doctor, qadka su-aale ayaa waxaa lagu soo qorayaa Facebooka. Aabe Soomaaliyeed ayaa waxau yiri: "Waxaan wiilkaygu 4 jir ah ayaa iga xanuunsan, waxaana jeclaa inuu xanuunkan uu qabo. Waa 4 years old. Wax daawo ah ma loo helaa?" Waa su-aal.
Xaaladan autismka ilmuhu markay qabaan, daawo inta la siiyo la oran karo wixii way kaga baxayaan markiiba ma ay jirto, laakiin waxaa la sameyn karaa waxa la yidhaha recovery system, oo ah ilmihii in sida xaaladan say uga soo kaban lahaayeen. Iyaduna waa program loo baahan yahay in la fahmo programka ama barnaamijka ilmahaas ku habboon iyo meesha laga bilaabayo. Laakiin daawo inta maanta qof siiyo oran karo dawadaasa wixii ka saaraysa Xaqiiqatan ma jirto.
Ma jirto.
Waxana waa spectrum, waa xaalad ballaaran weeye. Xaaladda ballaaran ilmahoo dhan isku mid maaha. Ilmo walba ama cunug walba wuxuu haystaa symptoms ama calaamado ka duwan ilmaha kale.
Ilmaha Kale.
Qaarna waa iskaga mid, qaarna way ku kala duwan yihiin. Wiilasha iyo gabdhuhu isku mid maaha, wiilashu isku mid maaha, gabdhuhuna isku mid maaha.
Maxay u kala duwan yihiin wiilasha iyo gabdhaha?
Waxaa la yidhaahdaa shantii ilmood afar waa ilmaha autism qaba. Shantii autism qabta afar waa wiilal weeye. Waxaana loo aaneeya ama la yidhahda waa wax la xiriira xagga hormoneska la xiriira wey.
Runtii aabba Mahad waxaan jeclahay in uu su-aashaasi jawaabtiisu uu helay. Caruurta qabta xanuunka autismka ama xaaladda autismka ku sugan wax daawo ah ma qabaan oo runtii la siiya, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo markaasi caruurta lagu saacidi karo. Wax alaala maadaama ay runtii marxalado kala duwan aan barnaamijka hore aan kusoo qaadanay, caruurta waa different ayay autismka u qaadaa, laakiin mar waliba isku daya in aad caruurtaasi runtii loo nasteexeeyo, maadaama aysan jirin daawo si toos ah xanuunkana lagu xaliyo. Kolley caalamka ayaa jooga, asagaa rabaa inuu arrintaasi noo sifir noo wad markaa inta su-aalaha noogu soo dhacaya.
Waxyaabaha lagu caawin kara waxaa ka mid ah, qeybta labaad waxa weeye ilmihii haddii la caddeeyo inay xaalad autism leeyihiin, xaggee wax laga bilaabaya? Waxa ugu horeysa meelaha autismka ataago ama uu culayskiisu ku dhaco ilmaha waxaa ka mid ah xagga caloosha, dheefshiidka. Waxaa ka mid ah xagga neerfayaasha ama habdhiska neerfaha loo yaqaano. Waxaa ka mid ah neerfayaasha maskaxda ama qeybta shaqada maskaxda oo ay ku jiraan lixda dareem wade, sida qeybta hadalka, qeybta maqalka, qeybta aragga, qeybta maaragtay taabashada. Marka saddexdaas qaybood ama saddexdaa habdhis ayaa xaaladda tanu ay ataagaysaa ama ay ku dhacaysaa. Midka ugu muhiimsan oo centerka u ah waa midka dheefshiidka wey, waa caloosha wey. Markan la caddeeyo, la ogaado inay ilmuhu xaaladan qabaan, marka koowaad waxay u baahan yihiin ilmahan in calooshooda la nadiifiyo Oo wax la yidhaahdo cleanse lagu sameeyo, oo ilmaha autism markay qabaan calooshooda waxaa ka buuxda wasakh fara badan. Waxaa laga yaabaa bahalo iyo gooryaano inay leeyihiin Ay leeyihiin, maadaama calooshooda si fiican u shaqaynayn.
Inay ku dhashaan.
Waxaa laga yaabaa cunto xumo inay jirto, calool istaag inuu jiro, ama shuban baa noqon karaa, leanna caloosha si fiican uma shaqaynayso. Marka koowaad, marka dheefshiidka waa in lala tacaamulo. Wax alla wixii marka detox ku sameynaya ama qashin saar ku sameynaya calooshiisa waa in ilmihii la siiyo. Waxaas calooshiisa lagu nadiifinayana waa inay noqdaan wax aqoon loo leeyahay. Wax kasta ilmaha lama siin karo. Waxa cunugan u habboon cunugan uma habboona. Marka waa in markasta lagala tashadaa dadka aqoonta u leh waxa ku habboon ilmahan in la siiyo weeye.
La ogaado, ha. Sax wey.
Xaaladaha waxyaabaha jira waxaa ka mid a waalidku markay aada u dadaalaan, waxaa laga yaabaa inay productyaal ama waxyaabo ay internetka uga iibiyaan, oo maanta dhan ilmihii waxbaa loo soo iibinaya, wax aan maaragtay laga yaabo inaysan ku habboonayn, Da-dooda aysan ahayn, ilmaha aysan u baahnayn.
Munaasib ku ahayn in la siiyo carruurta.
Waxaa qof kale ilmihiisa ku wanaagsanaadeen, adagu ilmahaga inaysan ku wanaagsanaan baa dhici karta. Wixii marka waxay u baahan yihiin assessment, qiimeyn bay u baahan yihiin. Qiimeynta markii la ogaado maxaa cunugan ku habboon, asaga xaggee baa dhibkiisu u badan yahay. Waxaa mathalan waxyaabaha la isticmaalo waxaa ka mid ah probiotic wax loo yaqaano, waxyaabahan maarata fiberka ama caloosha hagaajiya caloosheeda ilmo. Waxaa marka nooca probiotic ilmaha la siinayo, doseka la siinayo, da-da lagu siinayo, kambaniga cidda samaysay, Qualitygooda suu yahay, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay baaritaan iyo aqoon bay u baahan tahay.
In la ogaado.
Laakiin haddii aan anigu internetka inta kasoo gato ilmahayga aan siiyo, ku xaabiyo, waxaadan garanaynin ama maaragtay cidda samaysa ama qualitygooda meeshuu ka yimid aan aqoon, laga yaabaa faa'iidadaad ka raadinaysay dhib ka badan inuu yimaado.
Waxaadan
Marka koowaad oo meesha laga bilaabayo, waxaa la oran karaa marka hore ilmaha calooshooda in la hagaajiyo, wax kastoo caloosha caawinayana la siiyo, qashin saar lagu sameeyo. Markii qashin saar lagu sameeyana waxaa u furmaysa ilmihii cuntadii baa u furmaya.
Cunto badan.
Cuntadii markay u furantana waxay ilmihii waxaa bilaabanaya noloshiisii baa bilaabanaysa.
Koritaankiisa baa isbedelaya, wax walba isbedelaya.
Koritaankiisa baa bilaabanaysa. Wax kastoo gadaal marka laga siiyo, hadday tahay waxyaabaha maskaxda caawinaya, hadday tahay waxyaabaha neerfaha caawinaya, waxtar bay sameynayaan.
Example, inta badan caruurta ee autismka wax memorygooda ayaa aada u liita. Marka maxaa laga caawin karaa in caruurtaas la siiyo at least una siday wax isku bedeli lahaayeen? Markaas waalidku waxay aada iyo aada ula ildaran yihiin caruurta, marba marna fahamkii baa yar, qaarna fahamkoodi baa badan. Marka maxaa laga caawin karaa?
Ilmaha haddii xusuustooda aysan wanaagsanayn, waa dhici karta dabcan ilmaha markay autism yihiin waxyaabaha dhibaatada meelaha ka jirta maskaxda ka mid ah.
Maskaxda.
Ama maskaxda ha noqoto qeybta xusuusta, qeybta hadalka, qeybta maqalka, qeybta maaragtay dareenka iyo taabashada, qeybta dhadhanka iyo urka, baa meelo ka mida kulligood waxaa ka jiri karaa nuqsaan baa ka jiri karta, wayse kala badan yihiin. Marka ilmo ma hadlayaan oo hadalkiibaa ku dhegan. Ilmo waxaa laga yaabaa inay maanta o dhan iska hadlayaan oo iska qaylinayaan oo iska buuqayaan. Ilmo waxaa laga yaabaa inay hyperactive yihiin oo maanta boodboodayaan oo aysan oo aysan nasanaynin, inaysan si fiican wax u maqlaynin, inay aragoodu uusan maaragtay si fiican wax u arkaynin oo aysan fiirinayn oo aragoodu dhinacay maaragtay eye contactigooda wanaagsanayn.
Energy badan Aada u yaryahay.
Waxaasoo dhan waxay kusoo ururayaan maskaxda in dib loo in la dhiso, oo waxa maskaxda hagaajinaya, develop korriinka maskaxda ka qeyb qaadanaya, hadday tahay cuntooyinka ugu wanaagsan, fitaminada ugu wanaagsan, hadday yihiin vitamins, hadday yihiin minerals, hadday amino acid, fatty acid, waxyaabaha maskaxda dhisa in ilmihii lagula tacaalo, waxa iyaga ku habboon, da-dooda ku habboon in lagula tacaalo. Marka waxaa imaanaysa in hadalkii uu u fududaado inay hadlaan ilmihii, inay xusuustoodii maaragtay improvement samayso, oo hadday xusuustu ay maaragtay xifdiga iyo xusuustu waa laba qeybood, labadaba inay maaragtay hagaagaan. Waxaa dhici karta xagga qofkii deganaanshihiisii ama concentrationkiisii in wax iska bedelaan, oo ilmihii maaragtay ilmo deganoo kusoo fiirinayo, ku dhegeysanayo, wax maaragtay ka fekeraya uu noqdo oo concentration leh. Marka qeybta maskaxda In la caawiyo oo la support gareeyo oo kor loo soo qaado baa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan
Laakiin waxa weeye, ilmahaas maxaa ku habboon asaga?
Waa in la eega.
Waa in la ogaado weye maxaa ku habboon maskaxdiisa oo kor usoo qaadi kara. Cunuga A waxa ku habboon kuma habboon cunuga B.
B, sax wey.
Marka maxaa lagu kala ogaan karaa? Waxay lagu sameeya assessment face to face ah.
Lala sheekaysto.
Lala ahaa oo ilmihii la arko, medical historygiisa la fiiriyo, waalidkii lala sheekaysto, waxyaabihii kaloo testiyaal oo loo sameyn karana loo sameeyo.
Gartay. Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijka caafimaadku habeenkan caawa aan kusoo qaadanay caawinta caruurta autismka qaba. Waa sida uu markaas khabiirka uu sheegay, caruurta xanuunkani qaba runtii dhibka ugu weyn oo waalidkaas waxa ay tahay in ugu horeyntii la helo in caruurta lala sheekaysto, siiba dadka ku nool qaaradan Yurub. Haddaanan caruurta lala sheekaysanin, islamarkaasina si toosa aanan loo ogaanin xaaladda dhabta ee markaasi ay ku sugan yihiin iyo qeybta markaasi xaaladda siiba autismka dhinaca cunugaasi aadka u yar ama yaro koray, waa in la baaro. Baaritaankaasi ayaa waxaa laga yaabaa in meesha uu ka liito runtii laga caawiyo. Fadlan isku daya haddii aad markaas aada u baahataan in aada la kulantaan dhakhtarkeena Soomaaliyeed oo af Soomaali markaas kula sheekaysanaya, aadna fahansiin karto, waxaad iman kartaan My Natural Healing oo xarunta ay ku taalo magaalada London, waqooyiga, siiba xaafadda Seven Sister. Sidoo kale waxa aad tagi kartaan ama gobolada dhexe, magaalada Birmingham ayuu wuxuu u shaqo tagaa maalmaha Sabdiga iyo Axadda, isagoo runtiisa waqtigiisa inta u badan uu u huray in uu siiyo dadka Soomaaliyeed, siiba xanuunada kala duwan. Laakiin bil waliba laba mar ayuu barnaamijkan soo geli doonaa. Wiig 2 wiig hor waxaan soo qaadanay xanuunka autismka qaybtii koowaad. Habeenkan caawa waxaan jecelnahay inaan soo afjarno. Wax alaale waxa aad su-aal aad ka qabtaan, telefon numberka telefishinka idinkaga muuqda ayaad markaasi kala soo xiriiri kartaan dhakhtarka, isla markaas aada weydiin kartaan. Waa xaalad runtii aad iyo aada u adag caruurta haysata xanuunkan autismka, isla markaasina loo baahan yahay in laga caawiyo waalidka. Inta badan waxaan jeclaa khadka telefonka in uu runtii uu ku jiro, laakiin si ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, dhakhtarka.
Waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halka aad joogto?
Haa walaalow, magacayga waxaa la yihahdaa Uma Cabdi.
Uma Cabdi, waa la socotaan barnaamijka. Waxaan habeenkan caawa kaga hadlaynaa caawinta caruurta qabta xaaladda autismka. Maxaad nagu dirsan lahayd?
Maya walaalo, anigaa rabay, anigaa xanuunsanaya. Waxay xanuuna muruqyada, lafaha, madaxa, dhegaha.
Gartay.
Oy qayliya.
Runtii waan la soconaa in dadka Soomaaliyeed xanuuno badan ay qabaan runtii, laakiin maadaama arrintan aan ka hadlayno, fadlan waxaan isku dayeysaa telefonka kaaga muuqda telefishinka ayaa si toos aad kala xiriiri kartaan. Waa telefonka haatan aa ujeedaan, walow ciwaanka uu yahay caawinta caruurta autismka, laakiin xanuunada kale, siiba lafa xanuunka ama ilowga oo markaasi yaraaday ama xanuunada kale oo ay bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka qaaradda Yurub jooga oo lafa xanuunka u badan yahay, kala xiriira dhakhtarka. Isaga ayaa wuxuu idiin siin doonaa hadduu ebraal ka noqdo kadib barnaamijka, isaga ayaa markaasi la hadli kartaan. Aadaan umahadsan tahay.
Walaal, soo heli karaa?
Ha, waad heli kartaa haddii qadka taleefonka haatan kuu muuqda. Numberka waxaa weeye 795. Hadda waa idinkugu daaya, daqiiqadaa idinkugu daynayaa si aad numberka aad u qorataan.
Okay.
Marka insha Allah barnaamijyada kuwan xiga, hadduu ebral uu ka noqdo, waxaan ka hadli doonaa xanuunada Soomaalida aad ay kaga sheegtaan, siiba dhabar xanuunka, lafaha oo runta aad iyo aad ay dadka ay kaga cabanayaan. Arrimahaas oo dhan waxaan isku dayi doonaa in aan dhakhtarka markaas uu ka hadlo hadduu ebral ka noqdo.
Okay, goobahee baad joogtaan?
Wuxuu degan yahay xaafadda Seven Sister. Taleefonka iyo cinwaanka haddii ebral ka noqdo waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaa gobolada dhexe ku nooshihiinna, magaalada Birmingham ayuu ka shaqo tagaa.
Birmingham baan ku noolahay, ha.
Birmingham waxa ay xarun ay kaga furan tahay Small Heath ayay xarunta ay ku taallaa. Marka haddaad u baahan tihiin, maalinta Sabdiga oo berita ah iyo maalinta Axadda halkaas ayuu ka shaqo tagay.
Okay, waa mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan walaal. Doctor, waad maqlaysaa dadka inta badan xanuunada ayaa iska badan, laakiinse ma rabo in aan sii gudbo barnaamijka arrinta aan kaga hadlayno. Caawinta caruurta, maadaama aan barnaamijkan aan ku sal dhignay, waxaan rabnaa habeenkan caawa in warbixin oo inclusive ah ku saabsan part one-ka aan soo galnay in aan dib u xasuusano iyo part two-gana. Khadka telefonka waa uga aan jeclahay in aad dusha nooga marto.
Waxaynu ku dhex jirnaa waa caawinta caruurta weeye.
Caawinta Caruurta, yes.
Qeybaha ugu muhiimsan oo aan tilmaanay waxaa ka mid ah, marka hore waa in laga hortago, Si loo ilaaliyo ilmuhu inay si iyagoo caafimaad qaba ay u koraan oo u barbaaraan.
Ka hortagi.
Qeybta labaadna waxay ahayd haddii la ogaado ilmihii inay xaaladaas leeyihiin, xageeba wax laga bilaabaya. Ayadana waxna meelaha ugu muhiimsan ee ilmaha markaa laga caawiyo waa xagga caloosha iyo dheefshiidka, si cuntadiisa iyo noloshiisa ay u hagaagto. Xagga maskaxda waxaa la xiriira sida hadalka iyo xusuustana, in waxyaabaha maskaxda koriya oo hadday vitamin Hadday mineral yihiin, hadday fatty ay yihiin, waxyaabahaas oo kale wixii markaas ilmahaas ku habboon in markaa la siiyo oo maskaxdiisa lagu koriyo iyo neerfayaashiisa.
In laga caawiyo.
Waxaa kaloo ka mid ah xagga activity-ga. Ilmihii in mar kasta sida la sheegay la isku dayo waalidkii inay la sheekaystaan, in ay fahmaan. Waxaa dhici karta in dadku yidhaahdo ilmuhu see loola sheekaystaa, ma hadlayaan. Siyaabo badan baa ilmaha ula dhaqmi kartaa oo isku fahmi kartaan, body language baa isku fahmi kartaan. Tababar waxaad siin karta xagga luuqadda ah oo maaragtay erey ku erey ah, maantana erey baa bari kadhaa, wuxuu u baahan yahay wuu kuu sheegi karaa, wixii aad ka doonaysid waad u sheegi kartaa. Ilmihii markasta ilmaha autismka calaamadahooda waxaa ka mid ah inay keligood yihiin.
Inta badan in isolation ay familka ka yihiin.
ayagu keligood Meel iska in taa lagala dagaalamo oo markasta laga dhigo ilmo social, dadkii ku dhex jiraan Ahaa, oo cayaarayo oo hadlayo oo asagii maaragtay laga hadla siinayo, asagii lala cayaarayo, asagii lala hadlayo.
Oo reerka ku dhex jira.
Laakiin haddii la yidhaahdo dhibkiisa uu naga batay, meesha ha iska fadhiista, cayaartiisa u tuura, Maskaxdiisii waa sii caajisaysaa, waa sii tabardaraanaysaa.
Wuu sii baaba'aya.
Training iyo tababar maskaxda ma helayso. Maskaxdanu waa organ, waa xubin xubnaha ka mida. Haddaysan tababar aysan helin, waxa weeyaan waa sii naaqusaysaa.
Sax
Waxaa marka in la mashquuliyo ee aan loo ogolaanin inay keligood meel iska joogaan.
Waa muhiim. Qadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, sheekh.
Walaalkiisa, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Switzerland.
Magacaaga?
Jaamac Salamaan.
Ha, Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka.
Okay, waan kusoo dhaway, laakiin mawduuca uu dhakhtarku ka hadlaya soo maaha?
Yes, autismka.
Ha, markaas ma mawduuca carruurta oo keliya maan ka hadli karnaa mise qofku wuu sheegan karaa haddii wax kale ay xanuunada kale?
Runtii Runtii fursada ayaa idin siinaynaa. Qofkii xanuunada kala qaba, telefon numberka shaashada idinkaga muuqda ayaa si toos aad ula soo xiriiri kartaan, including maadaama aad dhulka UK aadan joogin, 447 numberkaasi ayaad kala soo xiriiri kartaan hadduu Ibraal ka noqdo. Isagana mar walba diyaar wuxuu idin leeyahay inuu idinla soo hadlo hadduu Ibraal ka noqdo.
Laakiin caawa kama hadli karo, soo maaha?
Wixii kaaban waa
Waxa haddaa noo soo koobtid, maadaama barnaamij kale aan ku jirno, fursadaan ku siinayna insha Allah. Go ahead.
Marka ma ku jira khadka mise waan telefoonkan soo wacaa?
Wuu ku jiraa, si toosuu ku maqlaya. Qadkana waa ku jirtaa, dhakhtarkan wuu ku maqlaya.
Ah, okay, marka aragtideedan ka dhiibta hadda.
Yes, waa dhiibi kartaa.
Ha walaal, waxaan doonayay xaaskayga waxaa xanuunaya labada cagood, cidhbaha.
Cirbaha, gartay.
Siiba. Ha, cidhbaha. Markaas markay soconayso ama ma garanaysa ay fadhido, aad bay u kaarayaan moogta. Labada cidhbood baa aada u kaarayo, waxaad moodaa in sidaa ma garanaysa wax maaragtay wax mudeen oo kale oo kaar badan ku haya. Markaas runtii dhakhtarka way la xidhiidhay, aduu physiotherapy waxbay yidhahdeen sansamee. Marka bal wax koos gareeya had iyo jeer cidhba xanuunku man dee su-aali lahayn moogta hadduu marka wax fikrada naga siiyo.
Dhakhtar. Su-aasha nooga jawaab.
Waxyaabaha cirba xanuunka keena way badan yihiin, laakiin laba shay baa horta ugu muhiimsan. Fitaminada way keenaan, sida vitamin D oo kale hadduu qofka aada uga liito, ama calciumka ama magnesiumka, waxyaabaha la xiriira structureka ama xubnaha jirka la xiriira. Badanaa wadamadan qaboobahana vitamin D-ga dadka markasta waa ku yaryahay.
Aad iyo aad.
Waxaa keeni kara wax jug camal ah Qofka in cirbuhu waxay leeyihiin lafa yaryar oo quruurax camal ah. Qofku marka haddii waxaa dhici karta si khaldan meel ugu dhaco ama u istaago in lafahaas waxa ka mid ah ay dhaqaaqaan. Marmarna waxa seedaha ayaa soo adkaanaya. Waxa ugu muhiimsan oo ugu fudud lagu ogaan karo waa in raajata la saaro, la arko bal meesha inay normal tahay iyo in kale. Haddii wuxuu waxa murqaha iyo seedaha keliya la xiriira, in fitaminada ka maqana la siiyo, physiotherapyna la siiyo baa ugu sahlan. Haddii wax kaloo physical damage uu jirana, markaa raajatada Raajatada ayaa lagu arki karaa.
Markaas raajada laga caddeyn karaa. Runtii waad fahantaa umalaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u fahmay, aad iyo aad. Waa aad.
Insha Allah waxaad samaysaa raajaha laga qaada, hala ogaado horta xaaladda dhabta ee lugta ka jirta. Kadibna haddii markaasi aysan wax dhaawac uusan jirin, fitaminooyin ayaa jira murqaha iyo lafahaba markaasi wax ka bedeli kara.
Insha Allah bilmilaahi.
Marka numberka insha Allah ka qoro telefishinka insha Allah, kadibna dhakhtarka si toosa waad ula soo xiriiri kartaan haddii ibraal ka noqdo.
Aad baan idinku mahad celinaya walaal.
Adaa mudan walaal, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa telefishin barnaamijka caafimaadka siiwa caawinta caruurta autismka qaba. Haddii aan markaasi doonayso in aad dhakhtarka aada la kulanto, siiba haddii uu shaki uu kugu jiro ah cunugaada isleedahay xaaladda caruurta waa uu ka duwan yahay caruurta aada dhashay, waa uu ka duwan yahay cunugan, fadlan adiguna markaasi aadan buuqin ama aadan shakinin, la xiriir dhakhtarka Soomaaliyeed, isagoo markaasi la sheekeysan kara caruurta, isla markaasina laga yaabo in uu wax weyn uu noloshaada uu ka bedelo walwalka weyn cunug aad markaasi dhashay uu ku jiro. Caruurta inta badan xaaladaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah caruurtoo dhaqdhaqaaqa inta badan faraha ku dheela, ama aad dareento in caruurta kale uusan la mid ahayn, dhakhtar.
Waa saas. Haddii aad dareento ilmahaagu inay ka duwan yihiin ama Caruurta kale oosan caadi ahayn, dabcan waalidku ayagaa si fiican u garan kara ilmahooda, cid uga aqoon badanna ma jidho.
caruurtii kale. Gartay.
Dhakhtarka aad u geynaysid ama cidda kale aad u geynaysid, adigu waxaad u sheegto bay wax ku dhisayaan oo ay ku saleynayaan.
Just hadalkaad u sheegtay ku fasiraya.
Bay ayagu qiimeynayaan iyo wixii markaa ilmaha uga muuqda. Hadday soo baxdo xaalad ka mid a xaaladahan autismka,
Calaamadaha lagu garto siiba caruurta markay aada u yaryihiin ilaa ay 4 sano markay soo gaaraan.
Ilmada calaamadaha autismka aad baa loo sheegay. Waxaa ka mid ah ilmihii masalan aragooda inuusan toos ahayn oo eye contact lahayn.
uusan ku Eegeynin ha.
Waxaa ka mid ah hadalkii in waqtigii la rabay inay ku hadlaan aysan ku hadlin. Waxaa ka mid ah hurdadooda inay dhibaata ka dhacdo oo aysan si fiican u seexanin. Inay ilmihii noqdaa ilmo aada u maarata u fudfudud aan fariisanaynin. Ilmo masalan hal dabeecad ku celcelinaya oo kale, dadkii aan la hadlaynin keligood gaar iskaga baxaya.
Raashin gooni cunaya.
ilmihii, Raashinka gooni cunaya, waxyaabo fara badan. Dabcan waxaa moodaa calaamadahoodu aad baa si sahlan baa loo fahmi karaa oo waalidku uu u garan karaa.
Qaybtii hore ee barnaamijka runtii su-aal aan ilooba ayaa jira aan soo xasuustay. Dad baa waxay walaac ka muujiyeen maadaama aad ka hadashay tirakoob ahaan caruurta marka autismkiina ay mustaqbalka ay weynaadaan xaaladooda in ay wax iska bedelayso. Arrintaasi dadka waxaan rabaa inaa u fasirta.
Waxaa la yidhaahdaa waxaa dhici karta ilmuhu autismka ahi hadday xaaladan ku weynaadaan ayagoo wax kaalmaa helin, markay hadhow 18, 20, 30 gaaraan oo qof weyn noqdaan, inay xaalad kale isku bedesho oo wax la xiriiraan xagga maskaxda ah, waxyaabahan mental disorder la yidhaahdo inay
ay ka muuqa ay ku timaado.
ay isku Bedeshaa dhici karta. Percentage ka mid a ama qeyb ka midana way noqotaa, oo markaa waxay noqonayaan xaalado isxambaarsan ama isku hoos jira oo mid la fahmay laakiin midii kale mar dambe ay soo baxday. Xilliyada ilmuhu ay qaan gaaraan oo hormoonaadkoodu isbedelana, Isbedel fara badan baa imaanaya oo iska maaragtay natural ah, oo ilmihii inay xoogaa maaragtay aggressive noqdaan oo dagaal sameeyaan ama buuq sameeyaan ama awood isbidaan oo siday wax u maqli jireen aysan wax u Maqlin, say u dhaqmi jireen aysan u dhaqmin.
Isbedelayaan. aysan u maqlin.
Taas waa natural development, si caadi ah ilmihii u korayaan, gaar ahaan markay 10 sano, 12 sano, 16 sano sii gaarayaan. Waa iska caadi wey ilmo da-daas markay ku jiraan.
Waa xaalad adag.
Marka ilmuhu marka hore hadduu autism ahaa, haddana uu galo midii naturalka ahayd oo caadi koritaankiisa ahayd, xoogaa xilligaas waxaa bilaabanaya
Oo koritaankiisa ku jirta.
Isbedel badan baa la arkayaa. Oo waxa la ilmihii maxaa kusoo kordhay baa la leeyahay, laakiin waa in waxaas o dhan lala socdo oo la fahansiisan yahay muhiim ah.
Anigoo autismka aan rabno inaan runtii sitimaankan soo afjarno, horta dadka Soomaaliyeed oo xaaladaasi la kulma, maxaad markaas aad ku boori leed, doctor?
Runtii waxaan kula talin lahaa waalidiinta autismka qaba inay kow u dadaalaan ilmahooda, aada bay muhiim u tahay. Waa inay aqbalaan xaaladda in ilmahooda xaaladdan Ha, waa inay aqbalaan weeye.
ay ku jiraan.
Kadibna waa inay marka raadiyaan sidii ay ilmahan xaaladdan uga caawin lahaayeen. Si ay waxa laga caawinayo ku habboonna waa inay yihiin maxaa ilmahan ay u baahan yihiin. Ilmaha marka waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in ilmahan loo arko horta waa qof caadiya oo adigii ilmahaagii lamida weeye. Wuxuu uu kaaga baahan yahay dadaal siyaada ah oo ka badan midka ilmihii kale ay kaaga baahan yihiin. Wuxuu u baahan yahay ilmihii inuu aad kalsooni siisid, raxmad siisid, aad u muujiso inaad ilmahan aad wax u qabanaysid. Ilmuhu haddii markasta aad iska riixdid oo iska sii fogeysid, marka dambe waa kaa aamin baxaya, wuxuuna aaminaya inaadan waxba u qaban karin ama aadan waxba ka caawin karin.
aad yara fogeysid,
Marka kow, waalidku waa inuu aada uga fakero ilmihiisu muxuu cunayaa. Waxyaabaha ilmaha aada usii wareeriya waxaa kamid ah macaanka faraha badan, sonkorta, waxyaabaha sonkorta ah, Waxyaabahan maaragtay junk foodka loo yaqaano, waxyaabahan take awayga lagu sameyna, banaanka laga qaadanayo.
Fizzy drink.
Waalidku ilmihiisa waa inuu siiyaa cunto oo isaga u sameeyey oo u kariyey oo uu huba waxa ay tahay. Waxaan macaankan faraha badan iyo waxaan junk foodka la yiraahday, waxaan marta laga dayrinayo oo dhan waa in ilmihii uu ka fogeeyaa. Especially ilmuhu hadday autism qabaan, waxa weye waa uga sii darayaan, waana wax la ogyahay.
Waxyaalahan oo raashinkan lasoo diyaar.
Waa waxa la ogyahay wey. Waxaa kaloo jira nisba ah toxicity, wax wasaq ah oo ka dhalanaya bay-ada oo ilmuhu ay si sahlan jirkooda u qaadanayo, maxaa yeelay way ka difaac yar yihiin ilmaha kale. In markasta marka cleanse lagu sameeyo korkooda oo calooshooda la nadiifiyo oo organkooda la nadiifiyo oo wasaqda laga saaro korkooda, aad bay muhiim u tahay. Markasta in dhakhaatiirtooda, macalimiintoodana lala maaragtay lala shaqeeyo waa muhiim.
Doctor, Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga, halkaa joogto?
Haa walaalo, waxaan joogaa insha Allah Norway.
Gartay.
Uma Maxamed magacayga.
Magacaaga?
Uma Maxamed.
Uma Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheega. Waxaan ku weydiinayaa caga bararka camal wax daawo ah.
Cagaha oo barar ah?
Haa, cagaha bararaya, haa, caga bararka.
Gabadhan maadaama uusan qodobkeen ahayn, laakiinse maadaama khadka taleefonka ay soo gashay.
Cagabararka dabcan daba waxyaaba fara badan baa keeni karaa, laakiin qofku waa in dhiiga laga qaado, kaadi laga qaado, keliyihiisana la baaro. Dabcan marka waxaa ugu fiican dhakhtarka markaas u dhow inuu ay tagto uu ku sameeyo maaragtay exam ku sameeyo. Wax Waxaa keeni kara circulationku aan fiicnayn.
Laakiin inta badan maxaa keena? Ha, dhiigga.
Wareegga dhiigga aan fiicnayn baa keeni kara, fadhiga faraha badan baa keena. Qofka ama baabuur ha wada ama guri ha fadhiyo uusan exercise badan ama socod badan uusan samaynin waa keeni karaan. Taas waxyaaba iska physicalka keena, laakiin waxa oo chemicalka keena waxa lagu ogaan karaa dhiigaga qofka in laga qaado oo organkiisa la ogaado in problemku keliyaha uusan ka socon, uusan beerka ka socon, oo maaragtay wax la xiriira xagga maaragtay chemicalka uusan ka soconahay.
Walaal, runta aad umahadsan tahay. Maadaama qodob kale aan ka hadlayna, laakiin dhakhtarka sida uu idin sheegay, haddii ay dhacdo in barar aada lugaha aad ku aragtaan, waxa uu yiri in baaritaan la sameeyo ayaa wanaagsan. Sidoo kale in markaas qofka uu ku dadaalo inuu dhaqdhaqaaqa uu badiyo. Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Haddii aad markaasi caawinaad intaas ka badan u baahan tahay, qadka telefonka, telefon numberka ka qoro telefishinka, insha Allah haddii ibraal ka noqdo. Qeybaha dambe barnaamijka ayaa waxaad la daawan doontaan clip ku saabsan My Natural Healing oo ah xarun ka furan magaalada London ee wadankan Ingiriiska, xaafadda Seven Sister, waa waqooyiga magaalada London, iyo Magaalada Birmingham, goobta ay Soomaalida ay aadka ugu badan yihiin ee lagu magacaabo Small Heath. Marka clipkan nala daawada.
Ma kaa daahay ama kugu adkaatay in aad uur yeelato si aad carruur u dhasho? Ma dareemaysaa xusuus iyo xifdiyari? Ma haysataa carruur leh xaaladda autism-ka? Ma dareemaysaa caafimaad xumi guud? Ma ka cabanaysaa kor xanuun iyo lafa xanuun? Ma u baahan tahay toobin ragga iyo dumarka? Haddii jawaabtaadu tahay haa, la soo xiriir taleefannadan shaashadda kaaga muuqda si aa u heshid faahfaahin ku saabsan daawooyinka dabiiciga ah ee xaaladaada ku habboon. Kala soo xiriir My Natural Healing.
Daawadayaal, runtii sida aada u jeedeen, xarunta waxay ku taalaa Seven Sister, isla markaasina adigoonan ballan aadan dhiganin ayaad u imaan kartaa, isla markaasina laga caawin doonaa waxyaabo badan oo aanan markaas aanan ku ogeyn, aanan ku ekeyn xanuunkan autismka ee aan haatan aan ka hadlayno. Xanuuno badan oo waxa ayaa jira oo runtii aan loo baahnayn inuu qofka kiimika uu qaato, isla markaasina aad qaadan karto waxyaabo natural ah oo qofka caafimaadkiisana u wanaagsan, isla markaasina wax weyn noloshaada ka bedeli kara. Haddii markaas aad u baahan tahay in aad la kulanto dhakhtarka, Natural Healing waxa uu ku yaalaa Seven Sister. Barnaamijkaas inta aad haatan daawanaysaan dhowr mar ayaad ujeedeen telephone numberka, sidoo kale adresska Seven Sister ayuu runtii ay xarunta ay ka furan tahay magaalada Birmingham. Hadduu Ebraalka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in barnaamijkan uu noqdo barnaamij bulshada Soomaaliyeed ee ku nool meel kasta caalamka, ma aha UK oo kaliya. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, anigaa soo noqda, waa Uma Maxamed.
Uma Maxamed.
Waxaan ku weydiin rabay, waan hilmaamay.
Haye.
Waxay ahayd su-aal kalaan qabo oo ilmaha 15-ka bilood autism-aga 15-ka bilood waxaa jirta wax la tallaalo, tallaal la qaato 15-ka bilood markay tahay. Marka Soomaalidu waxay dhahaan in 15-ka bilood tallaalka laga qaadi karo autismo cunuga markuu qaato. Marka ilmaheygana 15 bilood ay hadda jiraan.
Waa injectionka, waa Tilaalka caruurta la tilaalo, MMR.
Ha, MMR waaye, hadda u ballansan yahay. Marka maxay kula talin lahayd, doctorow? Maxaa waan ka welwelsana, marka waa talaan kaa rabay, insha Allah.
Wuu ku maqlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta masaladan tallaalka ilmaha irbadaha lagu tallaalayo iyo autismka xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, waa arrin mar kasta aada looga hadlo. Dad badan waxay ku doodayaan in tallaalada ilmaha lagu tallaalo ay qeyb ka
ay ka qaadato
uu ka qeyb qaato xaaladda ilmaha autismka ah.
Dad baa aaminsan.
Dad badan baa ku doodaya, aaminsan. Barnaamijka horena Waa ku tilmaanay.
Kaga hadalnay.
Ilmaha tallaaladan ilmaha laga tallaalo ayagoo direct effect kuma laha xaaladda autismka, Si toosa uma saameeyaan.
xaaladda autism.
Haddana ilaa haddana wax caddayna looma hayo oo la oran karo yani saameyn way ku leeyihiin toosa.
ayuu ku leeyahay.
Laakiin waxyaabaha la isku waafaqsan yahay ee waxay ka mid tahay wax la yidhaahda cofactor oo ah inay ka qayb qaadan karaan xaaladan oo jiiftay markii hore inay toosin karaan.
Caawin. Inay waxaan kordhiyaan.
Soo ma garan?
Marka su-aasha gabadha waxaa ku jirta, ma diidi karaa?
Aan qodobkan ka baxno. Marka irbaduhu maxay toosin karaan? Sidii tallaal markii lagu dhufto, tallaalkaasu waxa uu la tacaamulaya waa difaaca jirka wa. Difaaca jirka marka hadduu aada u hooseeyo, Oo uu la tacaamuli waayo tallaalkii lagu dhuftay, waxaa dhici karta inay kacdo xaalad huruday.
Inay kacdo.
Inay kacdo oo markiiba ay ku dhufato. Sidaa daraaddeed baa loo yidhaha waa cofactor weeye, waxay ka qayb qaadan kartaa inay toosiso awal dicfi horey u jiray. Waalidiinta waxaan kula taliyaa, marka ay rabaan ilmahooda inay tallaalaan, ka hor waa inay ilmaha u diyaariyaan tallaalka. See ugu diyaarinayaan? Waxaa ka mid ah waxyaabaha aada loo in loo diyaariyo loo baahan yahay, protocol baa jira la raaco. Ilmaha ugu yaraan 3 bilood inaan hargab uusan ku dhicin. Intaadan tallaalka geynin, inuusan hargab ilmaha ku dhicin oo ilmaha difaacooda u fiican yahay, inaad sii siisid wax kasta oo ilmaha difaaciisa kor usii qaadi kara.
Sax wey.
Cunugii ugu yaraan 3 bilood isagoo fiican oo qandha ku dhicin oo hargab ku dhicin oo shuban ka dhicin oo fiican yahay.
Oo adigana og inay Ballanta xilligaas ay tahay.
Markaas haddii intaas uusan diyaar ahayn, ballanta dib waa u dhigan kartaa oo oran kardhaa ilmaha waqtigan diyaar uma aha inaan ilmaha tallaalo, maxaa yeelay caafimaadkiisu ma fiicna.
Sax wey. Duray buu qabaa.
Ilmihii ama wuu shumay, ama ilmihii cuntadii buu diiday, ama ilmihii waa matagayaa, ama ilmihii qandhaa haysa. Asagoo saas haddaad subixii tallaalka hore ka geysid, iskama celin karo wixii jirkiisa kusoo kordhay. Wax kastaa ka fili kadhaa. Marka waa inuu jira ku talagal xilliga aad ilmahaaga tallaalaysa aad u diyaar garowday.
Garowdid.
Xagga seasonka, xagga waqtiga, xilliyada ilmaha la tallaalo waxaa ugu fiican xilliyada qoraxda soo jeeda, summerka oo kale, oo Kulaylaha.
Summerka oo kale. Oo dhiig circulation aad u wanaagsan yahay.
Liannahu markaas qofka difaaciisa waa soo jeeda, waa kacsan yahay oo nashaad baa jira korkii. Laakiin xilliga qaboobaha lagu jiro oo banaanka aan loo baxayn oo difaaca jirku uu maaragtay dansan yahay, haddii tallaal la siiyo lamid lama mid noqonayso markii la tallaalo markii Waqtiga kulaylaha.
Kii waqtiga la siiyo. Garta, si wanaagsan.
Ilmuhu inaad diyaarisid caafimaadkooda inuu fiican yahay ugu yaraan 6 bilood ilaa 3 bilood, wax xaalada aysan xanuuna ku dhicin, antibiotic aan la siinin, inuusan ilmihii mata ku dhicin, inuusan shuban ku dhicin, inuusan hargab ku dhicin, in cuntadiisu ay fiican tahay, calooshiisu fiican tahay, markaas Xilliga aad ku aadinaysinaan waa inuu noqdaa xilli fiican oo hawadu fiican tahay oo ilmihii kuleel ay heli karaan.
Sax wey. Isagoo diyaar ah markaas la tallaalo.
Kadib markii la tallaalona waa in isha lagu hayaa, haddii waxyaabo soo baxaan isla markii maaragtay la caawin karo.
Laga hortago.
Xagga diididda iyo yeeliddu waa wax sharciga wadanka la xiriira.
Lama ogola.
Wax sharciga wadanka la xiriira, wadamana waa diidi karaa, wadanamana ma diidi kartid.
Uma Maxamed, sida uu sheegay dhakhtarku, arrinta diidmada wadankan Ingiriiska qeybo ayuu kala go-an yahay. Waleska waa la ogol yahay dadka Waleska ku nool, laakiinse wadankan Britain, siba England, qofka awood uma laha ama waalidka awood uma laha inay diidaan saddex tilaal oo MMR lagu magacaabo. Isla markaasina waalidka waa ay sameyn karaan sida haatan oo dhakhtarku uu noo sheegay in cunuga la diyaariyo, laakiinse diidmada runtii lama ogola. Aad baa umahadsantaha, Uma Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeena oo labadan week ugu dambeeya aan ka hadlayna arrinta autismka, waxaan jeclahay dad badan inay aad iyo aad runtii ay kaga faa'iideen, isla markaasna aan filayno haddii aad mar kale aad u baahataan in aad dib aad u soo gashaan website-ka telefishinka Somali Cable oo mar waliba uu available uu ka yahay in aad ka daawataan labadii program ee ugu dambeeyey ee My Natural Healing. Dhakhtarkeena runtii, maasha Allah, ilaa ajir ha ka siiyo. Dad badan ayaa nala soo xiriiray ilaa ay xaaladan uu ka hadlayay. Ilaa ajir ha ka siiyo, runtii waa dadaashay, jazaakum Allah khayr. Teeda xigta waxaan rabnaa in aan idin sheegno in barnaamijkan hadduu April ku noqdo every 2 weeks, labadii week mar aan qaban doono, isla markaasna aan ka hadli doono xaalado badan oo dadka Soomaaliyeed. Runtii barnaamijka intaana gabagabay, qadka telefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkiis, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Abu Maxamed Amiin.
Abu Maxamed Amiin.
Waxaan joogaa dalka Sweden.
Sweden, gartay.
Ah, marka doctorkan waa salaamaya, maad aragtay.
Oo kaa qaada. Maasha.
Insha Allah khayr baan rajinaya. Marka aniga waxaan qabaa weli eeg baaritaankii ayay wadaan, maad aragtay.
Gartay.
Oo weli maysan xaqiijin si dee cad, oo gabar ayaa jirtay cunugteeda ugu horeysa, maad aragtay.
Haye.
Oo ana marka waxaan de aniga dareemay, marka ka aabaahaan de waxaan dareemay inay cunugtu waxoogaa, ma aragtay, horta hadalkii dib buu uga dhaco. Marka shiki waxa keenay ilmuhu waxoogaa markuu Yar koro waa inuu hadli karo markuu ilmuhu joogo sanad oo kale, waa inuu xoogaa kelmado tuurtuuri kara ilmuhu.
Ha, baba iyo mama iyo ereyadaas inuu isticmaalo.
Ha, baba, mama, yani baba iyo mama labadaa kelmadood way karaysaa, laakiin dii ilmihii muusan karin hadallo fara badan oo waxoogaa de kelmado may karin. Marka shiki baa igu dhashay, inanto yar maxay yani u hadli leedahay? Hadda waxaa jirta cunug kale oon qabo oo iyada ka yar. Marka cunugta waxa weeye hadda 3 cunugtaasi dee waxaad moodaysaa ilmo weyn baad moodaysaa, sidii caadigay kula sheekaysanaysaa, wax kastay kaa oranaysaa, waxay doontay kuu sheegaysaa.
Maasha
Waa dee waa dareemaysaa ilmahan inuu yahay ilmo dee. Marka iyadii weli hadday joogtaa normalkii ilmihiis iyada ayay gaadhay. Meeshii hadda ay joogto tan saddexda jirka, iyadoo hadda 5 waay. Marka haddana waxay la nuubu tahay amba dee la tahay awood isla ilmihii oo saddexda ayay maaragta ayaa dareemay kawalaheed. Marka mar waan tabiyahayd oo iyaga waan u tabiyey qaybtan annaga qaabilsan ubadka. Marka si dee way waraysteen, waa suu doctoorka horta sheegayo, waxaad adigu tiraahdid unbaa laga dhaqaaqaya iyo la qaadanaya iyo wixii ilmaha laga arko.
ay qaadanayaan.
Ila ilmihii wuxuu tegayaa xanaanuu tegayaa, waa la fiirinaya. Marka wixii meesha xanaanada laga arko ilmihii iyo wixii adiga aad tiraahdid baa la isku qiimeynaa.
Sax way.
Marka su-aasheedu waxay ahayd eeg wixii uu jiraa, laakiin maaha ayay igu dhaheen aniga markaan bilowga hadda waan bilownay oo annagaa bilownay inayna waraystaan. Maad aragtay? Marka waxay bilowga horta waxaan geeyadoo sanada, laakiin waxay igu dhaheen waa in aan ilmaha sugno ilaa iyo ilaa 5 sano 6 sano waa inaan sugnay yidhaahdeen. Macnaha waxaa suurtagala ilmaha hadalka waa kasoo daahi karaa.
Sax way.
Marka iminka waxaan ka qaadanaa caafimaad guud baan ka qaadanaa baa ilmuhu maadaamay sanad tahay. Marka way baareen caafimaadkii duud, takhtarku waa baaray, wuxuu yidhi dee dhegaheega ilmuhu waxba kama arkayo, indhaheygu waxba kama dareemayo, wax kasta yani caafimaadkeygu u buuxaa. Marka waxaa fiican inaan sugno buu yidhi. Maarta hadal un baan iminka yani un baan hadalka un baa yar baahe, kama arkayno caafimaad wax dhibaato oo caafimaad kama arkayno.
Caafimaad daro. Maasha Allah.
Kama arkayno. Marka iminka alxamdulilah waxay adigu waxay yidhahdeen waxaan baaritaankii bay wadaan oo waxay baaritaankii bay in la go-aamiyo ilmuhu meeshuu ka cabanayo ama xaggee ka jirta arrintan dhibtu.
Ilaahay ka qaado.
Marka doctoorku waxyaalahu sheegaya qaarkood eg waan ka arkay, horta waan ka faa'iidaystay, jazaak Allah khayr. Iminka markuu warramay calooshoo kale waxaan ka dareemay marmar way iska adkaanaysaa caloosheedii, eg way joogsanaysaa tiyareed calooshii way iska yani calooshii bay ka cabataa, mar kasta way ka cabanaysaa, ay tira calooshay xanuunaysa. Dhakhtarka waan geeyey laba jeer baan geeyey, tiraba laba jeer uu baaray, wuxuu ka baaray suu doctoorku sheegayay xanuuno cayayaan in laga heli kara ilmahan. Muxuu ilmuhu caloosha uga cabanaya?
Aragtida ka waran.
Waxba waa laga waayay.
Aragtida ka waran aada is arkaysa carruurta
Aragtideeda wax kasta way fiican tahay. Eeg waa ta anagu ta iyagii ilaa iyo imika ay doonayaan inay ilmihii baaraan. Hadda waxay u fureen xuruufay u fureen, waxay fureen waxoogaa ma aragtay xuruufaha la weydiiyey o b c do kale. Way sheegaysaa iyadii masaafo dheer joogta ayay sheegaysaa xarafkii bay sheegaysaa, waxay ku leedahay xarafka waa B, xarafka waa xuruufihii o dhan way akrinaysaa, buuggii way u akrinaysaa, tirooyinkii oo kale markay waxay ka yidhahdeen 10 5 ku dar waa 15 bay leedahay, 3 ku dar ma aragtay afar afar ku dar waa 8 bay ka leedahay. Waxay yidhahdeen ilmihii wixii xisaabaadka wixii o dhan aragtidii wixii o dhan waa sax, laakiin haddana waxaan dareemaynaa bay yidhahdeen bas keliya annaga ciladaan ka aragnay waxa weeyaan beel imika kuwan yani ay meeshay tagto ayaa yidhi yani cilada keliya ka aragnay tayar lama oran kara yani ilmo autism buuxa weeyaan, yani autism saxa lama oran kara ilmahan.
Waxaa dhici karta keliya inay dilay ay tahay oo laga yaabo inay dhakhtar soo ma dhici karto in ay dilay ay noqoto aysan xanuunkaas u ahayn.
Ma la oran karaa yani doctorka su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan iyadu fahamka keliya waxaan ka dareemay masalan iminka haddaad wax weydiiso ood ka tiraahdo masalan magacaaga 3 jeer iigu celi haddaad ka tiraahdo, ka harow ilmihii kama fahmayo, waa inaad mar labaad ka tiraahdo aabba magacaaga iigu celi 3 jeer. Markaabay odhanaysaa a way kugu celinaysaa, ama adigaa ka tiraahdid waxaa la idhahdaa aabba Maxamed Amiin, aabba Maxamed Amiin, sidaa iigu celi, way kuu sheegaysaa. Yani wixii instructionku markay qaadanaysa instructionkiibay marmar way qaadanaysaa, marmar waxay baahan tahay 2 ilaa 3 jeer inaa instructionkii ku celiyo. Marka ma la oran karaa baa leeyahay dhakhtarka cilada baa ugu weyn oon ka aragnay yani instructionkii inay qaadanayn iyo in inantii waxaa awal waxaan u diidnay dhakhtarku tuu sheegay waa sax, keligeed bay doonaysaa inay tii yareed ciyaarto.
Keligeed un bay doonaysaa inay wax samaysato.
Gartay.
Marka ana xaafadda waan ka diiday, waxaan yidhi markasta tayaree kale ayaan ka irahdaa la ciyaar, mashquuli, ha usii dayn. Haye bay igu tiri aabo, waayo waan u diidayaa inay keligeed wax keligeedu nolosheedii oo dhan oy ciyaarto un waktigii. Marka doctorka waxaan weydiiyey maxay u diidaysaa inay instructionkii u qaadato. Taabaan doonay inaan doctorka weydiiyo. Jazaak Allah khair.
Doctor.
Inay yani wixii aan ugu celcelinaa maxay yani
Jazaakum Allah khayr, Maxamed. Runtii waa loo baahnaa in aan helno warbixin sidaas oo kale. Daqiiqadan ku siinaa maadaama barnaamijka uu ii gabagabaysmay.
Hay.
Horta waxaa laga yaabaa in calaamadihii wax ka mida ay leedahay. Hadalka keligiis oo ilmaha ka daahaa horta autism ma wada noqon karo. Anigu waan arkay, waana la soo tacaamulay ilmo yani iskoolka markii la geeyey sanadkii koowaad, sanadkii labaad ku hadlay, wax kalena dhiban aan qabin. Waa percentage noocaasa waa jira oo ilmo 5 sano ku hadlay, 6 sano ku hadlay, xanaanadii baa la geeyey, ma hadlin. Sanadkii koowaad iskoolka markay bilaabeen bay hadalkii bilaabeen. Weliba waxay noqdeen ilmaha kuwa ugu hadalka tirada badan oo hal mar ka soo fakaday waxyaaba marka. Laakiin waa un calaamad ka mid a calaamadaha, mase aha kuwa ayaga hadda focuska la saaro oo la isku mashquuliyo. Midaan ah xagga instructionka oo masalan xus inay ku fahmo qofku inay ku fahmaan oo ay qaataan tacliimaadkaa siinaysay, inuu xoogaa daahayo, waxaa laga yaabaa in responka ama jawaabta maskaxda bixinayso inay slow tahay. Iyaduna waa calaamad kale oo laga sii dheehan karo in wax ay jiraan. Hase ahaatee ilaa ilmahaasu 6 sano gaaraan Si toosa wixii uma soo wada ifbixi karaan.
Lama ogaan karo.
Waxaanse rajeynayaa hadday xataa wax jiraan, wax aada u yar oo aan weyn oo hadda la xusin inay calaamad ay noqon karto.
Daawadayaal, waxa aan gabagabeynaynaa barnaamijkeena caafimaadku habeenkan caawa aan kusoo qaadanay caawinta caruurta autismka qaba. Waxaan mahad gaar aan u celinaya Maxamed Amiin oo runtii naga soo waca wadanka Sweden. Haddii aad markaasa u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan oo ku saabsan xanuunkan iyo xanuunada kale oo generaalka ah, la soo xiriir xarunta caafimaadka ee My Natural Healing oo ku taala Seven Sister, iyo maalinta Sabdiga, Axadda oo markaas aad tagi karto xarunta kale ee Small Theatre oo ku taala magaalada Birmingham. Doctor, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka farsamada waxaa ii joogay Bocor. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sawirada aadka qurux badan uu noo soo gudbinaya. Intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma kaa daahay ama kugu adkaatay in aad uur yeelato si aad carruur u dhasho? Ma dareemaysaa xusuus iyo xifdiyari? Ma haysataa carruur leh xaaladda autismka? Ma dareemaysaa caafimaad xumi guud? Ma ka cabanaysaa kor xanuun iyo lafa xanuun? Ma u baahan tahay toobin ragga iyo dumarka? Haddii jawaabtaadu tahay haa, la soo xiriir taleefannadan shaashadda kaaga muuqda si aa u heshid faahfaahin ku saabsan daawooyinka dabiiciga ah ee xaaladaada ku habboon. Kala soo xiriir My Natural Healing.